Subax hore ayay dadku ku kallaheen goobaha codbixinta ee ay yaalaan sanduuqda saddex degmo oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo kale ah degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. 37,578 qof ayaa qaatay kaararka codbixinta dhammaan saddexda degmo, kuwaasoo doorashada u dareeray. 54 seejo ayay doorashada wadar ahaan ka dhacaysaa saddexda degmo. 11 urur siyaasadeed ayaana ku loolamaya golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo. 400 iyo in ka badan ayaa tartamayaashu ay yihiin, waxaana laga doonayaa dhowr iyo 80 qof inay ku soo baxaan golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee doorashadu ka dhacayso. Safafka oo aada u dheeraa meelaha qaar, dadka waxaa ka muuqday inay hamuun u qabaan helidda doorasho noocan ah oo dulqaad badan ay muujinayeen. 23 sano oo maamulka Puntland jiro waxay ahayd riyo dadku ay naawilayeen inay rumowdo. Hase yeeshee saaka oo Oktoobar 25 ahayd ayay hirgashay in dadku ay codkooda ku doortaan cidda ay doonayaan.
Hadda ka hor 68-dii anoo wiil yaraa codka iigu dambaysay. Intaas ka bacdina maantaytaan la kulmay. Haddii alxamdulillah weeye, Puntlandna waa ka rajaynaynay, waana noo keentay, haatanna raalli baannu ku nahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiye u ah urur siyaasadeedka ka ayaa isa qudhiisu ka mid ahaa dadka ka codeeyey maanta magaalada Qardho. Wakiilo maxalliya oo ka socda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa kormeeraya habsami u socodka doorashada dhowr iyo 50-ka meelood ay ka dhacayso. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, ayaa goor dhowaad iiga warramay sida ay doorashadu ku socoto.
Walaalo, fiican buu socdaa. Goobaha laga codayna 54 goobood, si degan oo u socotaa. Waxyaaba ugu daran oo culays wax iska jira meelaha qaarkood oo safafku aad u dhaadheer yihiin, xerada kulul. Meelaha qaarkoodna tirada way yartaa, meelana tira iska dhexe. Marka meelahaasaa daahaysa, waxaana u badan tahay inay gaarto ilaa caaway fiidkii. Marka ilaa idinka waxaan rajeynaa khayr ku dhamaato, si nabadgelya ku bilowmato, si nabadgelya ku dhamaato. Guud ahaanna dadku waa faraxsan yihiin, niyad bay u hayaan. Dad badan oo la wareystay waxay leeyihiin codkeenii inaan mar labaad aan awood u helno, in annaga aan awoodda gacanteena ku jirto oon qofkaan doorano dooranno, waxaana dooran karno. Way ku faraxsan yihiin runtii. Waxyaabaha hadda socdaa dadku waxa weyn waa riyo riyoonaya muddo dheer. Waxaan isleeyahay insha Allah inay nabadgelya Alla noogu dhameeyo.
Faysal, adigu waxaad ku sugan tahay Qardho. Dabcan wakiilo kormeerayaal oo maxalli ah oo Buunso ka socda ayaa saddexa degmo jooga. Ufayn iyo Ayl iyaga sidee uga socotaa kormeerayaasheedu ay warbixinta kuu soo siinayaan doorashadu?
Si fiican bay socotaa. Annaga waxaa walaal 54-ta goobood waxaa noo jooga observers, waxay haystaan tabs iyo data haystaan, xog software baan leenahay. Xarunta weyn oo xogta kusoo dhacaysa waa Qardho. Waa la soconnaa, wax dhibana kama jiraan, aad buu fiican yahay dhammaan, si fiican bay socotaa, degan.
Faysal ayaa sidoo kale ii sheegay inay jiraan kormeerayaal ajnabi ah oo dalal shisheeye ka socda oo ku sugan xarunta xogtu ay ku soo dhacayso ee magaalada Qardho.
Hadda nala joogaan walaala Yurub, Maraykan, meelo badan adduunka isaga yimid, waana aad bay fiican bay socotaa walaala, ka deganta walaal.
Waxay ahayd riyo isku beddeshay mid rumowday qabsoonkeeda doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Dadaal ay xukuumaddu gelisay iyo howl ay qabatay hay'adda TPEC ayaa si midho dhala u hirgalay. Hase yeeshee doorashadan saddex degmo ka dhacaysa waa mid hordhac ah, waxaase la sugayaa in guud ahaan Puntland ay ka qabsoonto.